Xukuumaddu waxay xoogga saartay tayeynta adeegyada waxbarashada, horumarinta kaabayaasha waxbarashada, dhiirigelinta macallimiinta iyo xoojinta ka qaybgalka bulshada si loo xaqiijiyo in carruurta deegaanku helaan waxbarasho tayo leh oo loo siman yahay. Waxaa kor loo qaaday ka qaybgalka bulshada iyadoo la aruuriyey hanti dhan 514 milyan oo bir, taasoo isugu jirta lacag caddaana iyo qalab iyo tabarucaad shaqo. Taageeradan bulshada ayaa loo adeegsaday horumarinta adeegyada waxbarashada, waxaana lagu dhisay, laguna dayactiray, lagu ballaadhiyey, adeegyo kalena lagu sameeyey 252 dugsi, taasoo si muuqata u wanaajisay waxbarashada kumanaan arday. Sidaas si la mida, xukuumaddu waxay markii ugu horraysay hirgelisay laba xarumood oo lagu talagalay carruurta qaba autismka, kuwaas oo ay ka faa'iidaysteen 100 arday, taasoo muujinaysa sida ay xukuumadda uga go'an tahay in fursad waxbarasho la siiyo dhammaan carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Si loo daboolo baahiyaha macallimiinta korna loogu qaado tayada waxbarashada, waxaa la shaqaalaysiiyey lana meeleeyey 507 bare oo cusub, kuwaasoo ka kooban 150 bare oo diblooma ah iyo 357 bare oo digrii ah. Waxaa 1869 macallin loo hirgeliyey nidaamka qaab dhismeedka horumarka shaqada, taasoo kor u qaaday mushaharkooda iyo fursadahooda horumarineed. Dhinaca manhajka, waxaa si habsami leh loo qaybiyey dhammaan 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo buugaag manhaj oo tiradoodu dhan tahay 376,655 buug. Waxaa sidoo kale xafiiska soo gaadhay manhajka dugsiyada hoose KG ilaa lixaad oo dhan 1.6 milyan oo buug, lana qaybin doono dhowaan, taasoo wax badan ka qabanaysa saamiga ardayda iyo buugga ee dugsiyada hoose. Waxaa la dardargeliyey dhammaystirka mashaariicda iyadoo ay dhammaadeen sideed mashruuc oo ay afar ka mid ah ahaayeen dugsiyada hoyga. Dhanka kale, si waxbarashada hoos looga soo dhiso, waxaa degmooyinka deegaanka laga bilaabay dhismaha 95 dugsiyada barbaarinta ama KGska ah. Iyadoo laga duulayo kor u qaadidda natiijada ardayda ayaa waxaa kabis loo sameeyey ardayda qaadanaysa imtixaanka shahaadiga oo dhan 16,430. Waxaad ogtihiin in labadii sane u dambeysay galaaska toddobaad iyo siddeedaad ardaydu ay wax ku bartaan af Ingiriis, sanadkanna in galaaska shanaad iyo lixaad lagu daro, si galaaska shanaad laga bilaabo ay ardaydu wax ugu barato af Ingiriis, maadaama imtixaanka labiyo tobnaadka ay ku qaadanayaan af Ingiriis, iyadoo la ogaaday in dhibaatada ugu badan ee dhicitaanku ay tahay mid la xidhiidha fahanka luuqadda. Dhanka caafimaadka, waxaa la dardargeliyey dhismayaasha caafimaadka iyadoo 15 mashruuc ay dhammaadeen oo ay ka mid yihiin mashruuca dhismaha cisbitaalka ciidanka booliska, xarunta dhismaha caafimaadka Yeed, dhismaha xarunta caafimaadka Galuun, dhismaha xarunta caafimaadka Rabaso, dhismaha xarunta caafimaadka Shabeelley, qolalka qalliinka ama OR-ka ee xarunta Danood iyo Daroor, rugta caafimaadka jiilka sare ee Bukuraale. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay deegaanka laga hirgeliyey xarunta daryeelka fistula, waa isku furanka haweenka ku dhaca gaar ahaan xilliyada dhalmada, ee Karamardha General Hospital, kadib markii la tababaray umulisooyin iyo xirfadlayaal caafimaad, taasoo soo afjartay safaradii dheeraa iyo kharashaadkii ay haweenku ugu bixi jireen adeegan. Si loo xoojiyo tayada adeegyada caafimaadka, waxaa la shaqaalaysiiyey xirfadlayaal dhan 1932. Waxaa takhasusyo kala duwan loo diray 32 dhakhtar, halka 164 arday laga taageeray barashada cilmiga dhakhtarnimada si loo xoojiyo tayada iyo tirada xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka. Waxaa dhammaan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka laga hirgeliyey caymiska caafimaadka si uu wax badan uga taro sinaanta adeegga iyo tayeynta adeeg bixinta. Si bulshada danyartaa loo taageero, waxaa qalliin indhaha ah oo bilaasha loo sameeyey 2170 muwaadin, halka 167,000 oo carruur ah oo da'doodu ka yar tahay 1 sano ay dhammaystirteen tallaalada muhiimka ah, taasoo door weyn ka qaadatay xoojinta caafimaadka bulshada iyo ka hortagga cudurrada. Si loo tayeeyo adeegyada caafimaadka, waxaa la qalabeeyey 106 xarumood oo caafimaad oo ay ku jiraan 22 cusbitaal, 23 xarumood oo leh qolol qalliin, 40 rugo caafimaad iyo 21 xarumo caafimaad, iyadoo qalabeyntani ku kacday 1.13 bilyan oo bir. Xarumaha caafimaadka ee adeegga qalliinka lagu fuliyey ayaa la gaadhsiiyey 27, kuwaasoo adeeg siiyey 288 hooyo. Waxaa kale oo 65 xarumood lagu rakibay nidaamka tamarta cadceedda ama solar si loo joogteeyo adeegyada caafimaadka. Si la isugu xidho xarumaha caafimaadka loogana jawaabo xaaladaha degdega, waxaa la qaybiyey 21 gaari oo ambulaansa. Sidoo kale waxaa la ururiyey 52,000 oo qandi oo dhiiga oo u dhiganta 89% qorshihii sanadlaha ahaa, waxaana la qaybiyey 51,000 oo qandi.
Taasoo door weyn ka qaadatay badbaadinta nolosha shacabka. Si guud, heer daboolka caafimaadku waxaa la gaarsiiyey 68%. Adeegyada kala duwan waxay dowladdu ku dadaashay tayeynta adeeg bixinta, iyadoo la dhaqangeliyey xidhmooyinka maamulka suuban iyo barnaamijka dib u habaynta adeeg bixinta hay'adaha dowladda ama reformka. Si adeegyada dowladda loogu soo dhoweeyo bulshada, waxaa la daahfuray xarunta adeegyada hal goob, Soomaali Masob, oo si rasmi ah u bilowday adeeg bixinta, iyadoo islamarkaana ay socdaan dhismayaasha xarumo kale oo gaaraya ilaa iyo 12. Si bulshada qaybaheeda kala duwan adeegyada loo gaarsiiyo, waxaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba loo qaybiyey ama la gaarsiiyey 3914 qof adeegyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin daaweynta, jimicsiga, samaynta lugaha macmalka iyo dayactirka qalabka ay isticmaalaan. Si loo xaqiijiyo kor u qaadidda nolosha bulshada nugul ee danyarta ah, waxay xukuumaddu taageero lacageed oo dhan 202 milyan oo bir gaarsiisay bulsho danyara oo gaadhaysa 159,000 oo qof, taasoo wax weyn ka beddeshay noloshooda danyarta. Waxaa sidoo kale bisha soonka lagu guulaystay barnaamijka Afuri Walaalka, iyadoo 300,000 oo qof oo danyar ah la gaarsiiyey taageero kala duwan oo ay ku baxday lacag dhan 348 milyan oo bir. Waxaa xisaabinayna waa inta dowladda ee maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo heer deegaana, ma aha inta shacabku iskii uu iska abaabulayo. Sanad miisaaniyeedkan 2018 taariikhda Itoobiya, xukuumaddu waxay xoogga saartay dhisidda garaadka iyo kartida dhallinyarada, iyadoo la qabtay barnaamijyo wacyigelina oo lagaga hortegayo maandooriyaha iyo tahriibka. Waxaa lagu guulaystay in dhallinyaro ka badan 722,000 ay ka qayb qaateen adeegga tabarucaadka shaqooyinka bilaha xagaaga ah oo isugu jira dhirbeeris, dhiigshubid, caawinta danyarta, wacyigelin, iyadoo lagu qiyaasay tabaruca shaqo u dhiganta lacag 40.8 milyan oo bir ah, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen bulsho dhan 3.6 milyan oo qof. Waxaa la qabtay tartanka 13aad ee kubadda cagta ee gobollada iyo maamul magaalooyinka si loo dhiirigeliyo caafimaadka, hibada iyo wadajirka dhallinyarada, laguna abaalmariyey kooxihii ku guulaystay koobab iyo bilado. Waxaa kaloo ciyaaraha orodada kala duwan oo in ka badan shan jeer lagu qabtay deegaanka, waxaana ka qayb galay dhalinyaro gaaraysa ilaa 5000. Sidoo kale xukuumaddu waxay sii xoojisay ka qaybgalka haweenka ee horumarka iyo dhaqaalaha, iyadoo 60,000 oo haweena la siiyey wacyigelin ku saabsan ka qaybgalka dhaqaalaha, financial inclusion, halka 350 haweena oo ay 306 ka mid yihiin iskaashatooyin loo gudbiyey bangiyada si ay u helaan deyn aan ribo lahayn. Shaqa abuurka guud ee deegaanka laga sameeyey oo ahaa in ka badan 174,000 oo shakhsi, haweenku waxay ka yihiin 45%, taasoo macnaheedu tahay ahamiyadda haweenka la siiyey inay soo roonaanayso. Sidoo kale waxaa la xoojiyey lana casriyeeyey si dijitaal ah nidaamka maareynta kiisaska haweenka iyo carruurta, one stop centers, iyadoo uu maareeyey 1486 kiis oo kala duwanaa oo isugu jiray kufsi, iskuday kufsi, gudniinka fircooniga, guurka degdega, jirdil iyo khilaafaadka qoyska, iyadoo dhibanayaasha la siiyey adeegyo sharci, nafsi iyo mid bulshaba. Xukuumaddu waxay mudnaan gaara siisay daryeelka carruurta nugul, iyadoo agab waxbarasho la gaadhsiiyey in ka badan 20,000 oo carruura, halka 420 kale la siiyey taageero waxbarasho si ay u sii wataan waxbarashadooda ugana mid noqdaan bulshada waxbaratay ee ka qayb qaadata horumarka deegaanka. Waxaa iyadana la soo ururiyey lana daryeelay 300 carruura oo ku noolaa waddooyinka. Inkasta oo jilaalku la soo maray bilowgii hore ee sannadka, haddana waxaa xusid mudan dadaalada xukuumadda iyo iskaashiga bulshada oo suurtogeliyey inaanay dhicin barakac khasaare naf iyo maala. Middaasi waxay ku timid hoggaaminta heerarka kala duwan oo si weyn uga qayb qaatay ka jawaabidda jiilaalka, iyadoo muddo bil ah ku kala qornaa gobollada dhammaantood. Si middaas loo sii xoojiyo, waxaa la aasaasay sanduuqa kaydka deegaanka si loo yareeyo ku tiirsanaanta gargaarka dibadda. Intii lagu jiray howlgalkaas taakulaynta shacabka, waxaa la qaybiyey in ka badan 76,000 oo kintaal oo raashina oo isugu jiray qamadi, boorash, galley, bur, bariis iyo baasto, raashinkaas oo ka kala yimid heer federaal iyo qasnada deegaanka. Waxaana gargaarkaas la gaarsiiyey dad gaaraya 147,000 oo qoys, taasoo si weyn uga qayb qaadatay badbaadinta nolosha iyo adkaysiga bulshada. Jilaalka adkaa ee deegaanka ka dhacay waxaa 53 degmo la gaarsiiyey calafka xoolaha oo gaadhaya in ka badan 232,000 oo xidhmo iyo 22,000 oo kintaal oo calafka nafaqada badan si xoolaha nugul loo badbaadiyo. Waxaa kale oo barbar socday biyodhaamin socotay intii jilaalka oo dhan.
Xukuumaddu waxay dadaal weyn ku bixisay in bulshada deegaanka si hufan loogu gaadhsiiyo waxqabadka dowladda, iyadoo la adeegsanayo istaraatiijiyada casri ah, lana diyaariyo muuqaalo documentary ah oo si mugla uga hadlaya heerarka ay marayaan hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo hiigsiga xisbiga. Waxaa la adkeeyey dabagalka iyo ilaalinta anshaxa saxaafadda si loo dhiirigeliyo dhallinyarada hal abuurka leh. Waxaa la taageeray xirfadlayaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan si ay uga faa'iidaystaan fursadaha shaqo abuurka iyo horumarinta xirfadahooda. Mudanayaal iyo marweyn, maryo afayeen, marka shaqooyinka xukuumaddu qabatay ee aan soo jeediyey laga eego dhinaca mashaariicda sanad miisaaniyadka 2018, waxaa deegaanka ka socday 175 mashruuc, kuwaasoo isugu jiray kuwa laga maalgeliyey khasnadda dowladda oo 159 ahaa iyo barnaamijka SDG-ga ama horumarka waara oo 16 ahaa. Tallaabooyinkaas waxaa aasaas u ahaa: kow, mashaariic soo jiitantay islamarkaana leh ahmiyadda gaarka ah in muhiimad in lasoo dhammaystiro. Mashaariic ahmiyad gaara la siiyey iyadoo la eegayo baahida rasmiga ah ee loo qabo iyo baaxadda miisaaniyada ku baxaysa, sida isbitaalka ciidanka booliska oo kale, hafardhaamiyo, mashaariic waraab, kuliyadda tiifeedyada iyo dugsiyada sare, iyo mashaariicyo hindisaha heer dal oo sanadka gudihiisa badankooda la bilaabay islamarkaana la dhammaystirayey, tusaale ahaan waddooyinka marinada magaalada Jijiga, ee goobta dalxiiska ee Shabeelley iyo Masoob. Guud ahaan mashaariicdaas ahmiyadda gaarkaa la siiyey waxay tiradoodu dhan tahay 90 mashruuc, waxaana si buuxda u dhammaaday 66 mashruuc oo ka dhigan in la gaadhay 73%. Horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta ayaa iyaduna ka mid ahayd meelaha mudnaanta la siiyey si loo xoojiyo isku xidhka bulshada, adeegyada casriga ah iyo kobaca dhaqaalaha. Wuxuu qorshuhu ahaa in la dhiso 100 anteeno isgaarsiina, kuwaasoo 41 si buuxda loo dhammaystiray, khadkiina loo sii daayey, halka 59 kale ay ku jiraan sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaa intaa dheer in adeegga 4G oo internetka ah la gaarsiiyey 81 magaalo, taasoo si weyn u xoojisay isku xidhka isgaarsiinta iyo helitaanka adeegyada dijitaalka ee bulshada. Si loo adkeeyo isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda macaamiisha, xukuumaddu waxay qiimayn ku samaysay bangiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka howlgala deegaanka. Intii lagu jiray qiimayntaas, waxaa la falanqeeyey waxqabadkooda, lacagaha lagu kaydsaday iyo adeegyada ay bulshada u qabteen. Bangiyada waxay ururiyeen lacag dhan 40.3 bilyan oo bir, halka ay dib ugu maalgeliyeen bulshada 12.4 bilyan oo bir oo deyna, taasoo si weyn u taageertay kobaca dhaqaalaha, maalgelinta wax soo saarka iyo ganacsiga deegaanka. Si guud, waxay xukuumaddu qabatay shaqooyin aad u ballaadhan, iyadoo ay barbar socdeen barnaamijyo iyo howlo heer qaran ah oo muhiim u ahaa dalka, sida doorashooyinkii iyo hirgelinta hindisayaasha xisbiga, kuwaas oo laga gaadhay guulo la taaban karo. Iyadoo ay jireen duruufahaas, waxaan ku faraxsanahay in deegaanka laga hirgeliyey mashaariic iyo barnaamijyo wax ku ool ah oo tusaale u noqon kara horumarka deegaanka. Ugu dambayn, waxaan ku faraxsanahay in kalfadhigani uu ku soo hagaagay sagootinta 5 sano oo nabad iyo horumar la taaban kara ah oo ay xukuumaddu ka hirgelisay magaalooyinkeenna iyo miyiga, iyadoo magaalooyinku sida caasimadda Jijiga xudun u noqdeen diblomaasiyadda, saamaynta iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Waxaan bogaadinayaa doorkii uu golaha lixaad ka soo qaatay nabaddaas iyo horumarka shantii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan xubnaha golaha lixaad ee la sagootinaya uga mahadcelinayaa adeeggii iyo matalaaddii shacabka ee shantii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan kala shaqayn doonnaa xafiiska golaha shacabka maamuuskooda iyo sagootintooda, waxaana xubnaha dib loo soo doortay ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo. Xubnaha hore ee la sagootiyeyna waxaa laga shaqayn doonaa si ay qayb uga sii ahaadaan inay u adeegaan shacabkooda muddooyinka soo socda, insha Allah. Haddii Alla yidhaha, waa mahadsantihi.